Stateka Hirshabeelle aan ka mid nahay, odayaashiisii aan nahay.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maanta waxaa ka qabsoontay munaasabad ballaaran ah oo lagu xusayay sanad guuradii sagaalaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona maanta munaasabadan lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadan waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Magaalada Beledweyne waxa ay maanta martigelisay munaasabad ballaaran ah oo ay kasoo wada qeyb galeen guud ahaanba shacabka.
Dhalinyarada guud ahaan dowladda Hirshabeelle ku nool inaan baaq u diro oo aan idhaahdo dowladda Hirshabeelle waa dowladdiina, adikaa iska leh.
Waxaa la isugu yimid waxaa waaye munaasabadda lagu xusayo sagaal guuradii ka soo wareegatay aas-aaskii stateka Hirshabeelle. Runtiina qof kasta iyo deegaan kasta oo Soomaaliya ka jira maanta wuxuu leeyahay state iyo nidaam, nidaamkaasoo u quduucaya inuu ka shaqeeyo danaha bulshadiisa. Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo golayaasha stateka Hirshabeelle, madaxweynaha iyo golayaashiisaba waa hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo. Dadaalka iyo iskutagga iyo midnimada iyo midowga iyo fikirka iyo hirgelinta kaabayaasha noloshane inay sii kordhaana laydinka sugayaa.
Waxaan rabaa
Xalfadan quruxda badanna waxaa noo soo qabanqaabiyey maayarkeena qiimaha iyo qaayaha mudan, Maamo Nadar Tabaax Maalin. Waxaa leenaha maamo, waa mahadsan tahay. Dhammaan xalfadan inta joogto dhan way kuu mahad celinaysaa 1001 jeer.
Magacayga waa Maxamed Wasiirow, waxaan nahay nabadoonada, nabadoonka ummadda, nabadoonada Hirshabeelle. Waxaan halkaa ugu mahad celinaynaa stateka Hirshabeelle aan ka mid nahay, odayaashiisii aan nahay.
Waxaan maqlaynaa hadda in 9 sano loo dabaaldegaayay. Annagoo afartii sano ugu dambaysa u dabaaldegaynaa reer Maxaasadaana. Waxaan ugu dabaaldegaynaa afartaas sano oo ugu dambaysay waxaana soo gaaray waxqabadka Hirshabeelle.
Kasoo qaybgalayaasha xalfadda aadka u quruxda badan ay soo qabaqaabiyeen maayarka degmada Beledweyne, Maama Nadar Tabaax Maalin, waxaan leenahay hambalyo. Waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan Hirshabeelle ee dhisan asaasigiisu 9 sano uu yahay. Annaga haddii aan ka nimina degmada Maxaas, waxaan leenahay hambalyo. Wuuna anfacaa, wuu naga gadan yahay. Hirshabeelle aad iyo aad ayay wax noogu qabatay. Waxay noo samaysay isbitaal, waxay noo samaysay xarun waxbarasho, waxay noo samaysay xarunta hooyada iyo dhallaanka.
Maanta waa maalin nagu weyn oo runtii farxad iyo xasuus mudan. Waa maalin aynu ku xusayno sanad guuradii sagaalaad ee maamul goboleedka Hirshabeelle, oo runtii maamul lagu dhisay dadaal, midnimo iyo isfahan. Waxaan halkaan
Maalmaha kale waa sanad guuradii sagaalaad dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxay dhisan tahay Hirshabeelle 9 sano, sida uu sheegay odayaasha reer Maxaaseed, oday ka mid ah oo yidhi waxaan u dabaaldegaynaa afartii sano oo dambo. Xaqiiqatan afartii sano oo dambo waxqabadkii Tardo ilaa Feerfeer ilaa Matabaan ilaa Farlibaax laga qabatay wax la xaqiiri kara ma aha. Dowladnimada ha waarto, dowladnimada ha waarto, dowladnimada ha waarto. Idinkana guuleysta, aada umahadsantihiin.
Salaan kadib, maanta farxad weyn ayay noo tahay inaan kasoo wada qayb galno xafladdan quruxda badan leh oo aan ugu dabaaldegayno sanad guuradii sagaalaad ee ka soo wareegatay markii la aasaasay dowladda Hirshabeelle sanadii bishii Oktoobar 5-teedii.
Liibaan Suubane Daawuud, Raadiyaha TV-ga caalamiga Danan TV, Beledweyne.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.